Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furay, qalb furay, meelida ka jecla kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, annagana sidoo kale. Meeshaana waxaa soo aadna maanta baarbiyeeriga Mujaahid iyo Albaaslaan aan soo aadnay timajarihiisa. Mujaahida tinta zaaid uga baxda maadaama ciid soo dhowdahane. Waxaan rabay tinta in laga jaro, tintii zaaid ay uga baxda. Marka tinjaraa soo aadnay caawa. Afurna waxaa kuleenaa guriga abaayadeen Farxi Yariseyga xaafadeeda waxaa kuleenaa afur. Haddaba kaayaha isla socosho wanaagsan hee. Videogana ciidoo maalmo ka dhiman tahayna waa insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan soo geliyo ayaan. Marka magaalka waxaan joognaa bisinkiyo dabeel maarag dhacaysa, dabeel xunaa jirto, laakiin hawadeena alxamdulilah hadda sida ayaamihii hore way ka fiican tahay. Hadda isla socosho wanaagsan ee asxaabe, waana kaaya asxaabe. Ciddaanoo baarbiyeriga ama koofeerka sii gelisa waxaan dhahaa bal suga u kaadiyaa. Ninkan waa in before iyo after loo kala sameeyaa hee tintiisa, ma fahanteen? Aan tusiyay see tinta ugu baxda le, tinta zaaid ay uga baxday. Fiiri madaxiisa iyo tintiisa iyo jirkiisa kala, madaxiisa tinta ku taalan badan, maasha Allah. Mujaahid waa tin badaya. Marka anaka waxaan kasoo galnay koofeerka gadaal dambe aan kasoo galnay. Horta asxaabe, intaana war idiin bilaabin videoga, waxaan duubay ciidii oo 3 maalmood ka dhimanaan duubay miyaa mise 4 maalmoodaa ka dhineed. Marka maadaama maalmo ka dhineed videoga igu adkaatay inaan soo geliyo, ciidiyaaba haddana soo gashay. Ciiddii intaan isku diyaarinayna video xataa ciidda aan isku diyaarinaya xataa ma idiin duubin. Marka dhib malahan, hadda muhiimadda videogana gacanta ku hayno inaa idiin soo geliyo. Anna ma rabin inaan daleedo. Waxa waa ogtiin, waa gacan fududa, waxa waa daleeda. Marka waxaana ma daleeda iyo dadka u geli. Videoga ugu dambeeyey ee Ramadaan aan duubo ahaa. Meeshaana Mujaahida laga bilaaboyaane, maxaa la dhihi jiray, tinjarida. Anaga gadaalaa kasoo galnaa moolka, mooluu ku dhex yaalaa koofeerka, laakiin gaariga maadaama gadaal kusoo baarkinay, gadaal albaabka gadaal aan kasoo galna oo dadka oo personalka loogu talagala gadaal aan kasoo galnay. Ninka raggaha tintiisa mujeedin siday uga baxday, tinta zaaid uga baxday. Abiis waxaa lee war orod wad wiilka tintaa laga soo jaro hayo uu leeyahay. Asagana shaqadiisii yaa badneed, marka fursad ma u helin. Meeshaan baarbeerigan wiilkan meeshoo tagale ana ka tagnaa, gacantiisa run ahaantii way fadhidaa. Mujaahid mideeda kale asaga markuu jiro aada u qurux badan yahay. Intaan Mujaahid tinta ka jaraayo asaga le wada jaraa, hal maraa meel kale uga soo jaray nama cajibin. Aniga munamaliga waa iska soo baxnay, miyaarad meeshaan taala aniga isku duuduubay. Kadib meeshaana buug akhrisaan galay oo la dhahayo Hayatınızı Yedi Günde Değiştirin, yacni noloshaada, yacni ama isbedelka nolosha aa ku sameynaysa 7 maalmood isku bedel. Buug oo waxa ka hadlayo waa yacni dhiirigelin iyo noloshaada iyo waxaas oo ka hadlaya. Marka koley ma wada dhameysana, kasiraan ka akhrista, labada baal ka akhrista, inta yaraa meesha fadhiyey. Kadib inta loo jaraa casrigaa la aadaamay, masaajidkaaba aadaba. Aniga waxaan dhahaa waa soo dukanaa. Albaslaano waxaa u imaaday oo tinta loo dhameeyey, wax yar u dhiman tahay aa imaaday. Kadib markaa soo dugtay, Albaslaana soo dugtay, haddana waa soo baxnay. Waxaan rabaa haa dhaha market, maadaama ciidda ay soo dhaweyd, guriga waxyaaba badan oo naaqiska ahaa, fursadan waayaa dhahay, sababtoo dhar ciid gadida haddana sii bilaabeynaa. Maalintan abaaya u casuumaneen, maalinta ku xigta anay gabdhaha iyo casuuman anay ii imaanayeen. Marka teem ma haynin. 2 maalmood kadib, 2 maalmood miyaa ahaareysay, labadaas maalmoodna ilmaha uga adeegan lahaa. Walaalayaalow, markaa marketka aan isheeg horta salaada casirka soo dugtay, waxaan kasoo baxay masaajidka. Subxaan Allah, waxaa igu bilowda wareer nolosheeda aana arkin. Subxaan Allah, waa wareera, waa wareera, si xuna u wareera. Kadib waxaan dhahaa marketka laazim waa u baahanahay. Wadadageygaa la shirgariy, waxaan aada u wareeroyaa, waxaa ka cabsanaa xataa inaan dhaco ee gacanta iga qabo. Videona waa sii duway adeegeyga. Markaas wuxuu yidhi hani iska soo marketka ma aadeyna, anaa kuusoo adeegayo, soo bax. Maxaa la dhahaa, xaafadda abaaya iska aadne. Maya dhahay, bismillah, marketka haddaa asaga u diro wax waa kala hilmaama, hadaa qoro waxa xataa qoraya xataa waa kala hilmaama. Laakiin marka aniga aado, waxa aniga marka isha kusii dhifsadaba inuu guriga naaqiskiya, inuu laga rabay in laga rabo, markaasi waa kala ogaana ma ahan.
Anigana aada waaya dhah marketka kasoo adeeg, waxyaaba badan naaqisigaha guriga ka maqnaa. Kadib markaa marketka kale, marketka aada u weyna arkay, waxaa dhahay kan intaasaan ugu soo wareegsanaya dhahay jidkaa ku dhacaa ee waa iska baxeenaa dha. Market yar oo haddaa aragno jidka maaragtay oo yar aa iska aadeyna aan galeynaa. Okay dhahay. Marka waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, ilmaha waxay arkeen meel ninac iyo wax lagu gadaa. Hawaan baa rabnaa. Mujaahidna meel oo waxaa ku dhegneed oo iidan ilmaha lagu dhedhelsiya. Hadda kor waa imaada, xataa YouTube-keyga ku jiraa meeshaas ilmaha lagu dhedhelsina. Meel aada u qurux badan waa, way yartaa, zaaidna ma u weyna, laakiin meesha ilmaha oo loogu talagalay ay ku dhedheelaan aaday u qurux badneed. Moolalka kale moolkaasaa igala qurux badnaa. Hadda iyadana meel la furay, hadda Ankara laga furay ayaan dhexdaas aan tagnay, iyadana ay aada u qurux badan tahaan soo arkay, laakiin aaday u weyntahay meeshaasna. Laakiin meesha labaadoo zaaid ii cajabisay moolkan hadda aan imaano, Timajaraha u imaano. Moolkaas meel ku yaasha ilmaha loogu talagalay ay ku dhedheelaan, meeshaasaan ka helay. Gabdhahaan soo qaadnay meel oo ay nagu sugaayeen. Kadib xaafadeydaan soo marona ulus. Marka aniga xaafadeyda ma tegeyno, gurigeyga marka hore waa is soo diyaariyey, munumaloga usoo labistay, aniga waa soo labistay, Albaslan sidoo kale, maxaa la dhahaa, Mujaahid. Laakiin guriga abaaya rabaa inaa ugu qubeeyo, aan ku diyaariyo dharkiisii, wixiisa dhan aan u gelinayana waa soo qaada, boorsaa kusoo qaada. Meeshaan Albaslaana gacanta ka haysta, waa wareerooyaa. Marketkii aanan soo gala. Marketka marka wuu yaryahay, aada u yaryahay. Marketkaasaa rabi lahaaye, laakiin xilli waxay kusoo anuu wareerayo midhaa sokorteedi maa dhacda dhee, zaaid aa u wareeraya. Wallaahi waa iska socday, waa iska taagnaale maahane. No, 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 weligay ma arkin saas wareerkaas oo kale. Hal maraa wareer zaaid aa keena. Marka muhiimadda waxyaabihii aa u baahnaa aa dhakab dhakab soo siistay. Odageyga waxaa dhahay adiga kaasada sii istaagsanaa, lacagta soo dhiib. Anigana waa iska soo baxay, gaariga iska galay. Kadib waa soo baxnay, abaa xaafadeeda imaanay. Waqtiga afurkaa wax yar afkaaba lagu hayabo. Saaxiibkeedoo dhibloowa meeshaa naga furay, Xamdi. Xamdi Allah, Turkida waxaa waaye Xamdiya baxsada. Anaka reer Muqdisho markaan ahnay Xamdina gabdhaha ula baxnaa, laakiin reer Hargeysa oo kale Xamdi iyo Xamda, Xamda gabdhahay ula baxaan, Xamdina wiilashay ula baxaan. Reer Hargeysa saxan, laakiin anaga reer Muqdisho waa qaldanaa, waa qaldanaa reer Muqdisho. Meeshaana afurkiyaa la gaaray, aadaankii aba dhacbo. Anigana wax duduubadaa ku jiray meeshaana. Maasha Allah, baayadeen xoogeeda Allah u barakeeyo. Hadday ahaan leed shurbo, hadday ahaan leed waraqatul canab, ay sarma hadaa rabtidna, af Turkina sarma lagu dhaha, af Carabina waraqatul canab, sambuuska, burka, bur macaan, ay bariiska, hilibka, adduunka. Walaalayaal oo soo, laakiin haddii la afuro wax yar afka la gashto, wax kaloo la cuni karo ma aragteen. Very good, so beautiful sister.
I like it.
Thank you. Asxaabi, meeshaan ku afurna, alxamdulilah. Ilaah noo daaweeyo intaan haysan iyo ka fiican ka fiican Ilaah siiyo. Alxamdulilah, meeshaan cunteena waa iska duceysana. Ma duceysana horta, ma duceysana malena, mala duceeye, mala duceyn, laakiin hadda kadib aan sii duceeya. Macaankii la cunooyaa, weli cunoo wadnaa ii shaax Soomaali. Shaaxan caleentan Soomaaliya laga keena, anaka Soomaaliga waxa laga keena leh hanala dhoo bis waay marmarsiyaan raadsanayna. Ha haye oo qalajiya. Marka asxaabe, yaa war idinku daalinin. Videoga Ramadaanka aan kusoo xiri rabaa videogan. Videoyadan waa idinka badiyey Ramadaankan, waa la socdaa. Ramadaankan waxaa waaye hal igu qaato gabdhahana. Marka waxaa rabaa inaa wareysto Ramadaankan soo idinkugu dhammaaday, soo idin ahaa. Haye, Fardeyso midigteeda fadhida ma ka bilaabaa? Hee, ne istiyorsun? Çay mı? Sayı mı? Sayı maxaa la? Ha, sarı şurap. Sarı şurap almadım ki. Tan Mujaahid sarı şurap, shuraabta jaalada rabo taagana. Fardooso, Ramadaankan ka sheekeyso ku ahaa. Ramadaanadii hore iyo Ramadaankan maxaa u dhexeeya farqi? Kaamirada kugu gaadiyaa. Haye, waa kan la kusiinaa marka, dhib malaha.
Yani Ramadaanka aad iyo aad u faraxsanaa horta.
Number one, haye.
Number two waa qaqaraacsanaa asxaabteena.
Wax yariska waxaan doonaa. Haye.
Iyo qaraaxo Ramadaanka bilaagiisa ay shidnaa oo ii shidnaay, marka dambana guriga lacagin caadi Ramadaan shidan oo ahay, maasha Allah.
Idinka wax ma tiidin.
Iyo asxaabteeda kale.
Anaka waa wada diiday. Allah.
Anaka dhanaa u wada xiisan qofkaasi.
Haa.
Kaligaa maahana, qaraaxadiisa ku haysanee.
Sax.
Haye, Ramadaankan ka sheekee, Turkiga meeqa Ramadaan ku?
Wallaahi waxaa ku soomay afar Ramadaan.
Afar Ramadaan. Ramadaanada hore Ramadaankan muxuu kaga duwan yahay?
Ramadaanka hadda kuleelna ma lahan, Ramadaankan maba dareemaysidba.
Haa, waqti horena waa la waqti dambe aa la suxuurinaa.
Waqti dambe la suxuurina, isla markiina haddana waaba tukanaysaa, maasha Allah.
Horaa salaada subax lagasii tukanaa, haddana afurkana waxaa waaye waqtiga oo hal saac.
Isla markiiba. Marka waa ii kala kacsanaa Ramadaanka.
Deeq, Ramadaankan Ramadaanada hore muxuu kaaga duwan yahay? Haye, maadaama adiga Ramadaanka ugu horeeya aan dib soo moosid, ama 2 bil may joogtaa ama 3 bil? Horta 3 bil aa joogtaa, sax? Ramadaanna waa kuugu imaaday. Bal nooga sheekeeba farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga Ramadaankeeda. Adaa bisil noo.
Marka ugu horeysa waqtiga igu dheer, waqtiga oo afurka.
Waqtiga waaba dheerbo.
Haa, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka horeysiin hal saaca ka horeysiin, hal saaca haa ka dambeysiin, 6dii juusta xagga laga afuraa, inta halkii saac waaye.
Anaka Ramadaankana noogu dhawaaba taagannahay.
Haa, waa Ramadaanka ugu horeysa familkeyga kasoo tagay, laakiin adinka family ii noqdeen, ii noqoteen.
Maskiin, wejigaa maku qabtaa?
Waa ku qaban kartaa. Markaa soo baxaya, dadka qurbaha joogaan ma is caawiyaan, garab ma is siiyaan. Soomaalida way isnecban yihiin markay wadankooda ka tagaan aa la dhahaa, laakiin waxaas been waaye. Hooya inta ku yeeshtay, saaxiibaa ku yeeshtay, walaalaa ku yeeshtay intaba.
Maasha Allah, Ilaah kuu ziyaadiyo dadkaagana, walaal iyo hooy aaba Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Qurbo maadaama marka ugu horeysa waa maleynaa, sax?
Haa, markii iigu horeysa way tahay, haddana ma dareemin inaa family la'aan ahay hadda. Haa, inaa familkii u imaaday soo dhex galay. Haa, habrirtii amaalaa ka hela Turkiga.
Habaryar may ku noqotay?
Haa, habarar ii noqotay, muna hooya ii noqotay.
Macaanka waa daadiyey.
Haye.
Haye, marka.
Dumaashi, walaashay.
Dumaashi way keena. Maasha Allah, dadkaaga horta Ilaahay kuu ziyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, qof dabeecad fiicanna waa tahay, saasaa bulshada loo qabsatay.
Dad wanaagsan, qof dad wanaagsan oo la kulmo.
Haye, Amal, adigane Amalaa joogto. Haye, anaa isku soo jeediyaye hadda. Marka Amala haddana ku xigto. Amal, haye, Ramadaankan Ramadaanada kale muxuu kaaga duwan yahay dhan walba markaa loo fiiriyo? Mikrofonka waa qabsan kartaa, abaayo.
Thank you, abay. Wallahi aad u mahadsantahay. Mikrofoonka maanta igu horeysa inaan qabsado.
Sharafa ii tahay dheh.
Wax weyn ay tahay maanta mikrofoonka Hani Baaka inaan qabsado oo tuber. Aniga wax weyn ay tahay maanta caalamka dhan liiga daawanayo, aad ugu faraxsanahay.
Maxaa ku daawo aneel daawo wejigaaga waa naga qabsatay.
Okay, codkayga xataa wax qaali ah, walaashay oo Hani oo la daawanayo maanta oo dadka dhan waxaan ka rajeynaya commentiyada inay noo soo badiyaan, like, reer Masar, Mareykanka, Australia, muxuu ahaa, Ingiriiska, Ingiriiska, Holland, Faransiiska, kulli way joogaan.
Allah barakeeyo.
Asxaabteeda dhan waxaan rajeynaya inaa kulligiin commenti, like inaa soo siin walaashay Hani Bako.
Haye, iiga sheekee marka Ramadaanka.
Wallaahi Ramadaankan intaan Turkiga joogo horta Ramadaan way i ficnaayeen Ramadaanka, laakiin wax kale iigu kor baxaa walaashay Muna aan mar kasta la soomayay, sanadkan way iga tagtay.
Adi kaligaa maana iska.
Laakiin anaa waqti badan la qaadan jiray. Haa, waqti badan anaa la qaadan jiray. Sanadkan marka waxyaalo badan ani yani zaaid yani aa u dareemay saraaxa. Marka iyadana waxaan u rajeynaya nolol fiican, awlaad baariya, walaalaha kale buuxa, Muna Isaaq, Raxmo, Hani, Fardooso, gabadhan habrartu ahay, Fatxiya, Faadumo, gabdhaha dhan way wada buuxaa meesha. Marka insha Allah Ramadaankan dadkii soonkooda iyo salaadooda laka aqbal Ilahay naga dhigo.
Muhiimadda waxaa waaye Ilaahay inuu naga aqbalo cibaadaadkeena.
Insha Allah kulligeen.
Insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, Hani Bako.
Abaay macaanta, adigaa mudan Amale Farhush, naagta guriga iskale oo maanta na casuuntay. Horta marka hore gacmaha idinka dhan waa hilmaantay, anaa idinka fiican. Horta marka hore, xabiibti, gacmahaaga Ilaaha kuu barakeeyo, xoogaagana sidoo kale. Dhulkani gala aniga jaaniskan oo kale maba la iga soo maray. Way u mahad celin waayeen gabadhee.
Waa ku faraxsanay maanta kulligeen
inaan iskugu imaan.
Yani Ramadaanka dhan is arkin oo waqti nagu dambeysay, maanta inaan iskugu imaanay.
Waqti dheer aan isku dambeysa. Maanta guriga Farxiyaa ku kulannay, dhib ma lahan. Haddana birina gurigeyga lagu kulmaa ciidiya. Markaas insha Allah masaajidka weynaa isku balansanona, waa sii balansoona oo ulus. Haa wallahi, markaas inaan Soomaali ay joogaan, aan Soomaaliya joogo, aan dareemaba waayo markaas. Bisika wallaahi waa ku qancinaya meesha dhan Soomaali Soomaali ay. Ilaahay wadankeena Ilaahay nabadda hanoo sii ziyaadiyo. Muhiimadda dadka abaaraha ku dhaceen, abaaro xunaa jira, Ilaahay noo ka qaadane, aan faataxadan iskugu dardarno. Marka waad gadaalaa ka duceysanayna. Farxiyo, Ramadaankan saaxiibe, Ramadaanada kale muxuu kaaga duwan yahay? Ramadaankan iiga sheekee bal.
Ramadaankan alxamdulilah, horta wallaahi ramadaankan waxaa waaye ramadaanadii intaa soo soomay kii iigu fiicnaay waayaa dhihi karaa, sababtoo ay waqtiga wuu gaabnaay horta, sidii horeeta ma ahayn. Alxamdulilah, gurigana intaa jooga ma yeelaysa ma ogi, laakiin alxamdulilah doya doya yeeshadam wallaahi bilaah. Ma yani maalmo ka fiican way soo mareen, laakiin haddana ramadaankaneti waxaa dhihi karaa si fiican aan uga faa'iideysto. Horta Ilaahay sameyno oo camal ay Ilaahay naga aqbalo. Ramadaankan ramadaankii waxaa dhihi karaa yacni ugu fiicnayo waaye. Marka insha Allah Ilaahay anaga dhan ducooyinkeena Ilaahay hanoo aqbalo. Adinkana mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga.
Bismillah, waa dhowna, si fiican dhowna. Gacmahaaga iyo xoogaaga Allah kuu barakeeyo, adigane gurigaaga iyo reerkaagana Allah kuu barakeeyo. Inta noolna cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Ilaahay kuwa soonkooda iyo salaadooda Ilaahayna laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay kuwa raali ka yahan Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteena. Ummadeena, ummadda islaamkana dhib walba haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Nin walbana meesha ka umaya Ilaahay ka waraabiyo, muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Marka asxaabi, waa kayaa habeenkeena quruxda badan leh, guriga walaasheena ku qaadanay afur qurux badan, haddii ahaan leed, haddii qosol ahaan leed, haddii qaraaxo ahaan leed, haddii kaftan ahaan laheyd. Hadda waa kayaahee, kheyr caafimaad idiga rajeynaa insha Allah. Ramadaankan videoga oo kusoo gabagabeynayo waaye. Marka asxaabe, kheyr caafimaad idiin rajeynaa. Haddaa inta imaatee videoga noo like garey, noo share garey, dadka hor noola jooga haddaada kamid ah, adigoo mahadsan nagu soo biir. Kheyr caafimaad idinkaga tegay, bye bye.